Degdegaan usoo galay haddadaan. Ma rabin inaan soo galo markay bannaankaa ka maqlay hadalkan anagoo dariiqa maql socdo. Marka emergencyga degdegaa usoo galay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Horta halkan waxaan uga tahniyeynahayaa madaxweynaha cusub ee 47aad ee President Trump, guusha uu gaaray, hawsha uu hore ka bilaabay. Maxay ahayteen dhaqaalihii beenta lagu bixinayay iyo corruptionka lagu bixinayay ee Maraykan uu joojiyey. Maxay ahayteen African Unit uu ka joojiyey, W maxaa la yihahdaa, WHO, WLHO oo cabaadaysana waa arkay saakayto. Lacagihii caafimaadka Afrika ee corruptionka ahaa ee Afrikaanka daldalanahayeen, dhaqaalihii Maraykanka corruptionka lagu bixinahayay uu joojiyey. Aad baan kuugu mahad celinhayaa. Hawsha meel fiican baad ka wadaay, ka wad meeshaas. Hawsha meel fiican baad ka wataa, Madaxweyne Trump. Saasaa kaa rabaa. Hawsha meel fiican, wax allaale wixii corruption oo dhan jooji. Africa corruption bay ku nooshahay. The most corruption waa Africa. Waa inaad ka joojisaan lacagta Maraykanka aad bixinaysaan, waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan, waa inaad dabagashaa, waa inaad kula xisaabtantaa. Lacagtii baanbaantaha ee corruptionkaa ka jooji. Africa waa wadamada ugu qanisan ee batroolka iyo oilka iyo uraniumka iyo dahabka laga soo qodo. Marka shacabkoodii hadday baahan yihiin tuugsanayaan, ayagoo adduunka maxay tahan macdantii laga daadguraynahayay ay waddankooda wax ku qabsan lahaayeen, dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, hadday tuugsanahayaan oo khayraadka dalkooda laga daldalanahayo oo dalkooda maxay hayteen nagala baxahayo garan waayeen, waa inaad kula xisaabtantaan. Lacagtaa bixinaysaan waa inaad ka joojisaan. Most corruption waa in Africa. Africa way corruption ka jirto. May maqlaysaan? Waryaa, may maqlaysaan? Hoy, soo qora haa ama maya, soo qora. Ahay, most corruption in Africa weeye. Africa waa inaad ka joojisaa lacagta Maraykanka. Dhaqaalihi inaad ku bixinaysaa waa inaad waddankiina ku dhisataan, waa inaad kula xisaabtantaan. Shilin waa inaysan, shilin shilin waa inaysan idinka gelin Africa. Waa inaad kula xisaabtan. Most corruption in Africa weeye. Ahay. Indha adaka, indha adaka, indha adaka, indha adaka. Lacagtii baana laga goostay. Afrikaankii baahi baa u baktinahayaan, caafimaad darray hayaan. Maraykan lacagtuu Trump naga goostay. Trump nin xisaabtamahaya weeye, waddankiisa u dhaartay, shacabkiisa u dhaartay, dhulkiisa u dhaartay, maamulkiisa u dhaartay, dowladnimadiisa u dhaartay. Trump ciyaar ciyaar lacag maydi ku siinahayo Afrikoy. Ahay, waa inaa wax iska bedeshaan, khayraadkiina waa inaa wax ku qabsataan, waa inaa isku tashataan. Ahay, Afrika hurudoy, Afrika hurudoy. Ahay, taasi waa mid. Ta labaad, waxaan kaaga codsanahayaa Ismaaciil Cumar Geelle, Mister Geelle, Jabuuti waa inaa wax ka qabataa. Most corruption waa Jabuuti. Argagixisada IC waxa la shaqaysta, burcadbadeedka la shaqaysta, Xuutiyiinta la shaqaysta, badda idiin soo fariisiyey waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Mister Geelle. Jabuuti ninka haysta weeye. Waa inaad dictatorka 47 haysta, waa inaad dalka ka qabataa oo lacagtiini forgery ku samaystay oo maxay ahayd ku samaystay mashiin gaara forgery lacagtii Maraykanka UIC da ka samaystay oo Geeska Afrika dhibaato ku haya oo Faransiiska u shaqeeyo kursiga ku haya. Waa inaad shaqo ka qabataa, Madaxweyne Trumpow. Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad shaqo ka qabataa. Most corruptionna waa Xasan Culuso, waa ninka Muqdisho fadhiya. Ninka Muqdisho fadhiya weeye 260-ka milyan ee bankiga Switzerland u soo diideen ee corruptionka ah ee khaayinka ah ee diyaaradda fuulahaya ee dalka Soomaaliya xaraashahaya. Asagana waa inaad shaqo ka qabataa ee beesha Hawiya UAC da. USC dibuu kaabo ahaa wixii waddanka burburiyo, statekiisii burburiyo ka mid ahaa. Ninka Muqdisho fadhiya waa kuugu mahad celinhayaa saa u tiri most corruption weeye Muqdisho. Argagixisaduu la shaqaystaa, askartii asagaa laayay, asagii reerkiisii macaawinadaa bixisaan jeeb ku gashtaa, diyaaraduu ku raacaa, dalkii buu xaraashahayaa, dowladihii Afrika isku dirhayaa, wararka u kala qaadahayaa, Baddeenni buu Etoobiya siinhayaa, Etoobiya war ka gurahayaa, Masar buu u geynahayaa, maxay Eritreyu tegahayaa, war buu ka soo gurahayaa, Jabuuti buu geynahayaa, Ismaaciil Cumar Geelle u geynahayaa, Afrikuu tegahayaa, war buu lalinahayaa. Meeluu ku saxan yahay ma jirto. Waddamada Afrika inuu isku diru ugu wareegahayaa, marna Eritreya, marna Etoobiya, marna Jabuuti, marna Masar. Waxa weeye midka hoggaanka u haya weeye magaalada Muqdisho. Waa most corruption, argagixiya IC la shaqaysta weeye. Sababta aawadeed waaye wuxuu la shaqayn waayey madaxweynaha Puntland, ula shaqayn waayey ee IC da iyo argagixisada buuraha ku jira uu la shaqayn waayey, uu wareeghaya. Markay ma rabiyo argagixisada iyo IC da buuraha Puntland ku jirta in laga saaro, ma rabiyo. Ahay Xasan Maxamuud ma rabiyo, ninka hogaamiyaha waa magaalada Muqdisho, ninka magaalada Muqdisho fadhiya, diyaaradda fuulahaya, 200 iyo maxay ahayteen 60-ka milyan bangiga dhigtay, Switzerland dhigtay, ee Jabuuti lacagta dhigtay, Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibtay. Waxaa weeye most corruption waay. Waa inaad dabagashaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya siinaysana, waa inaad ka joojisaa, madaxweyne, waa inaad ka joojisaa, waa inaad la xisaabtantaa, waa inaad la xisaabtantaa. UN-kana waa inaad la xisaabtantaa, Africa Unitna waa inaad la xisaabtantaa. Lacagta Maraykan ee corruptionka nimanka Africa ku siinahay waa inaad ka jartaa, waa inaad dalkaaga wax u qabataa, waa inaad isla xisaabtan u keentaa. Most corruption way Africa. Africa waa most corruption all the world way, corruption way. Waa inaad la xisaabtantaa, madaxweyne Trumpow. Ahay Soomaaliya dowlad kama jirto, maamulka ma jirto. UN-kana waa inaad kula xisaabtantaa, waa inaad UN-ka la xisaabtantaa. Lacagta Maraykanka ku siinaysaa UN-ta waa most corruption, waa inaad lacagta ka jirtaan. Reform waa inaad ku samaysaan UN-ka. UN-ka waa in reform ku samaysaan. Africa Unit waa inaad reform ku samaysaan. Africa country waa wadamada Afrikaanka waa inaad reform ku samaysaa, waa inaad la xisaabtantaa. Dalka Soomaaliya waa most corruption, waasaa hore u sheegtay. No safety ma no government, waa saa u sheegtay. Waxa weeye maxay hayteen, dowlad kama jirto, hore u sheegtay, ma garatay? Waxa weeye argagixiyay lacag siiyaan, IC bay lacag siiyaan, maxay teen, Al-Shabaab bay lacag siiyaan. Inay Soomaali dowlad ka dhalata ma rabta, qabiil qabiil baa laysku haystaa. Soomaaliya dowlad inay ka dhalata, ismaamulaan ma rabaan, qabiil baa laysku haystaa. Raggii waddanka burburiyey ee warlordkii maxay teen waddanka burburiyey 1991kii, statekii Soomaaliya burburiyey, beesha USC da Xamar fadhida uu hoggaanka u yahay, guddoomiye USC da ahayd uu yahay Xasan Maxamuud, ninka Muqdisho fadhiya. Waxaa weeye dad waddankoodii burburiyey, dad dadkoodii qaxiyey, dad qabiil isku haysta, dad tuuga ah, shacbiyadii Soomaaliya, dadkii masaakiimiintana ku maxay teen ku gaajaysan yihiin, ku rafaadsan yihiin weeye. Waa inaad la xisaabtantaa. Reform waa inaad UN-ka ku samaysaa. Reform waa corruption weeye, most corruption waa UN-ka. Waa inaad daba gashaa, waa inaad xisaabtan siisaa, waa inaada shilin dambe aad siinin Soomaaliya iyo maxay teen Africa. Waa inaad la xisaabta Africa Union, waa inaad la xisaabtantaa. Taasi waa meeshaas. Waana kugu tahniyeynahayaa saaad ugu maxay tan ugu tahniyeysay Puntland IC inay la dagaalamahayaan. IC da ay la dagaalamahayaan buuraha ku jira waxay ka yimaadeen Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti baa hubaysa, iyo midka Xamar Muqdisho joogaa hubeeya. Ma rabaan in dalka laga dhammeeyo IC iyo maxay ahateen argagixiso iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido in waddanka laga nadiifiyo ma raba. Jabuuti bay ka soo gashtay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maxay lacagta siiya, asaa baasaboorka siiya. Master Geelle ee Jabuuti haysta waa ninka IC-ga la shaqaysta. Waa inaad daba gashaa. Sababtaa weeye Xasan Maxamuud midka Muqdisho jooga, midka Muqdisho jooga oo leaderka u ah, waa midka raalliga ka ah IC inaan laga dhammaynin buuraha Puntland. Sababta aawadeed way wuxuu u cunaqabateeyey Puntland. Sababtaa way qabiil buuna ku cunaqabateeyey, qabiil buuna ku tabatag. Soomaaliya qabiil baa yaalla, wax maamula iyo wax dowlada iyo wax ka jiraan ma jirto. Shilin ha iska shilin ha siinin, la xisaabtan ciidan.
Ciidamadaada dhulkeen gobol kasta oo calanka taagan yahayna wixii mucaawinaha siinaysa shacabka siiya, wixii lacagaa siinaysa shacabka u qaybiya. Qof dambe oo leader oo lacag ugu dhiibaysaan ma jirto. Most corruption weeye. Shacabkii waa ku baabi'een, caruurtii waa ku baabi'een, hooyooyinkii waa ku baabi'een, ciidamadii waa ku baabi'een. Argagixisadaasaa laynaysa, argagixisaa la dagaalamaya leeyahay, lacagaa lagu raadinayaa. UN-ka iyo ayagii Africa Unit way wada shaqaystaan. Marka lacagta waa inaad joojisaa, lacagta waa inaad joojisaa. Ahay kow, nimanka sharciyada Maraykanka haystana waa inaad ka qaadaa oo Soomaaliya argagixisada la shaqeeya waa inaad ka qaadaa. Waa inay sharciga baasaboorka Soomaaliga qaataan. Waa inaad ku soo rogtaa Yurub oo dhan, nin baasaboor ajanabi haysta dalka Soomaaliya ma maamuli karo, because sababtee waxaa weeye dalkiisii wuu dibindaabiyeynahayaa, dalkuu baasaboorka watuuna u shaqaynahayaa, dalkuu baasaboorka watana nabad iyo cadaab buu kula dhaqmahayaa, shacabkiisa iyo dalkiisana waa boobhaya, corruption buu ugu tegaa, dadkii laynhayaa. Waa inaad sharciga laga qaadaa, sharciyada Maraykanka waa inaad ka celisaa. Taasna waa inaad ku soo rogtaa sharcigaas. Kow uu kow ka yahay ninka maxay hayteen fadhiya, maxay hayteen meesha laleeyahay, maxay hayteen, ha ninka fadhiya, maxay hayteen, United Stationka Security Councilka midka fadhiya ee memberka ka ah ee magaciisa la yidhaahdo Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalla la yidhaahdaa, waa inaa ka qaadaa baasaboorka Maraykanka. Magac Soomaali buu ugu fadhiyaa, magac Afrikaan buu ugu fadhiyaa, baasaboorka Maraykanka waa inaad ka celisaa. Ahay ninka ugu fadhiya magaca Soomaaliyeed ee maxay United Nationka Security Councilka memberka ka ah ee magaciisa leeda Abuukar Daahir Cosmaan ee magaca Soomaaliyeed ugu fadhiya ee 2da sano soo socda ku fadhiya kursiga, waa in baasaboorka Maraykanka ka qaadaa. Waa inuu baasaboorka Soomaaliya, magaca Soomaaliya, magaca Afrika ugu fadhiyaa. Kow, waa inaad ka qaadaa midkan kaleeta magacaas wasiira dowlaha ee la socda Xasan Maxamuud, ninka maxay tahay hoggaanka u ah magaalada Muqdisho ee magaciisa la yidhaahdo asagana Cali Cumar Cali Balcad la yidhaahdo oo iska soo jeeda stateka North Carolina, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Argagixisaduu la shaqeeyaa, IC buu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, Alqaaciduu la shaqeeyaa. Waa inaad baasaboor ka qaadaan, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Waa ninka wasiir dowladaha ee Xasan Maxamuud, ninka Xamar jooga ee Xamar maamula ee diyaaradda raacaya, magaca Soomaali ku tuugsanhaya ee corruptionka lacagtii Soomaaliya loogu talagalay iyo lacagtii askarta loogu talagalay cuntadoodii asagii familkiisa cunahayaan ee qabyaalad la soo istaagay ee Puntland oo la dagaalamaysa IC aanan garab istaagin ee cunuqabateen qabiil ku sameeyey, waa inaad baasaboor ka qaadaa ee magaciisa yidhahda Cali Cumar Cali Balcad. Sharciga Maraykankuu wataa, statekuu deganaana waxaa weeye North Carolina. Isagii carruurtiisa waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa. Cali Balcad waa inuu baasaboorka Soomaaliya ku celisaa. Nin kasta oo Soomaali ah oo sharci dibadeed, dibadda ajnabi wato oo waddan kaleeto foreigner ka wada baasaboorka oo Xamar fadhiya ee shacabka boobahaya ee corruption ku wada ee argagixiso la shaqaynahaya, waa laga celinahayaa baasaboorka. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Trump, waa inaad ku dhawaaqdaa foreign wadamada dhan, Yurubiyaanka iyo maxay Maraykanka iyo Canada, wax allaale wixii baasaboor dibadeed watay argagixiyo la shaqeeya ee Xasan Maxamuud la shaqeeya Xamar fadhiya, waa inay baasaboorada celiyaan. Baasaboorada wadamada ay wataan waa inay ka celiyaan. Ahay, waa inay ka celiyaan. Midka kale la yidhaahdo Saadaq John ee maxay hayteen wasiirka, maxay hayteen sirdoonka ku xiga, Saadaq John mid kale leeyahay ee Ismaaciil Cumar Geele, Master Geelle, gabadhiisa qaba ee heebedo qaba, waa argagixiye, waa IC buu la shaqeeyaa, burcadbadeed buu ahaan jiray. Ninkii dilay weeye fanaanadii Saado Cali. Wuxuu ku xigaa ninka sirdoonka ku xigaa Saadiq John baa yidhahdaa. Baasaboor Ingiriisu wataa, waa in laga celiyaa baasaboorka. Waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, waa in baasaboorka laga qabtaa. Nimanka Xamar jooga ee USC da Black Hawk wiil, nimankii askarta Maraykanka ahaa kuwii laayay weeye ee dhiigooda cunay weeye markay nabadgelyo u yimaadeen. Madaxweyne Trump, wadani baa tahay, nationality baa tahay, askartaadii raggii dilow ka mid yahay ninka laleeyahay Xasan Maxamuud. Corruptionka Xamar fadhiya waa leaderkii USC daha, askartaadii Maraykanka ahaa ee Black Hawk filinkii laga sameeyey Caydiid markii waddanka uu baabi'inaya USC di, askartiinii Maraykanka raggii dilay weeye ragga maamula magaalada Muqdisho. Rag maxay hayteen askartiinii wadaniyiintahay Maraykan ah hilibkoodii googooyey ee dhulka ku jiidahayay. Dalka Soomaaliya in loo dhiibo waa mamnuuc. Soomaali inay hogaamiyaan waa mamnuuc. Nin waddankiisii burburiya, statekiisii burburiya waa mamnuuc. Shacab uma naxaya, waa criminal. Hay, waa in aad shaqo ka qabataa USC dii waddanka burburisa iyo Xamar haysata, waa inaad wax ka qabataa. Ahay, President Trumpow, waxyaalo badan baan kuu soo gudbinahayaa. Warkayga waa turjubaananaysaa, warkayga waa dhagaysataa, warkayga maqal. Nimanka Xamar fadhiya, Xasan Maxamuud ninka la leeyahay, ninka Muqdisho fadhiya ee most corruptionka ah, ee Alqaacida la shaqaysta, ee IC la shaqaysta, ee Al-Shabaab la shaqaysta, ee Ismaaciil Cumar Geelle argagixisada baasaboorka Jabuuti siya la shaqaysta, Master Geelle ee meesha fadhiya Jabuuti xaafadda haysta, may garad uu la shaqaystaa. Lacagaha dalka Soomaaliya shacabka ugu tabarucdaan iyo askarta aad ugu tabarucdaan, asaga iyo Master Geellaa wada qaybsadaa. Ninka xaafadda Jabuuti fadhiya ee 47da sano fadhiya ee sixirka ku haysta ee balaanka idinka dhigay, sixir dambe kuu shaqayn mahaya. Ismaaciil Cumar Geellow, Ismaaciil Cumar Geellow, sixirkaaga waa baaba'aya insha Allah bidmillahi karim. Soomaalina waa dhaafaysaa, East Africana waa dhaafaysaa, Africana waa dhaafaysaa insha Allah bidmillahi karim. Waxaana loo dhiibahayaa Jabuuti oo maamulahaya qoomiyadda laad ee Canfar. Canfar baa loo dhiibahayaa qoomiyadda Jabuuti idina leh, reerkiinan magaca Soomaali sheeganahaya Faransiiska gumaysto. Qoomiyadda idinla degan ee mostly gobollada inta badan iska leh waa Canfar. Canfar baana loo dhiibahaya insha Allah bismillah karim. Waa inaad daba gashaa Madaxweyne Trumpow. Ahay, free speech buu noo sameeyey maxaa Madaxweyne Trump? Ahay, free speech inaan ku hadalno, taasi waa mid. Tan labaadaan usoo galaa idin sheegaa. Marka waxaan arkayaa wiil Mareexaana oo maxay hayteen u qabsanahayay dembi ninka la leeyahay Xamse Boy. Xamse Boy, midka Xasan Maxamuud Boyga oo Xamar fadhiya ee maqaarsaarka ah ee shacabka iyo adduunka iyo caalamka beenta loogu sheegay lee prime minister waaye. Kursi Daarood buu ku fadhiyaa, kursi qabiil buu ku fadhiyaa. Horta waxaa idin leeyahay, Xamse kursi qabiil kuma fadhiya, waa boy Xasan Culus oo u shaqeeya, Xasan Culus oo u shaqeeya. Waxna ninka Muqdisho fadhiya ayaa wasiir ah, prime minister ah, dowladda ah, biyotooni ah, maxay secretary ah, waardiye ah, tuug asaga ah, adduunka asagaa tuugsanhaya, wax kasta asagaa dhacaya, shacabka Soomaaliya asagaa baabi'inhaya. Wixii waxaa mar ka soo baxaa waxaa mas-uul ka ah Xasan Maxamuud, mooryaanka isku dirahaya Afrika ee wararka u kala qaadahaya ee tuugsanaya magaalahay magara sugay ee beenta badan oo khaa'inka ay waalane 100-ka qof isku jira. Xasan Maxamuud Culusow ayuu ka soo fulay. Waxaad Xamse ku qabsataan waa khalad, waxaad Xamse u xisaabsataan waa khalad. Beesha Daaroodow, waxaad Xamse ugu dhedhegtaan waa khalad. Waxaa weeye maamulka Xamar fadhiya ee Muqdisho fadhiya ee qabiilka ee UAC da dowlad maahan, Soomaali uma shaqayso. Xaafadaasuu fadhiya, magaca Soomaali buu adduunka been ugu sheegahaya, magaca Soomaali buu ku tuugsanahaya, magaca Soomaali buu lacagtii ku dhacahaya asagii familkiisa, magaca Soomaali buu argagixiso ugu shaqaynahaya, magaca Soomaaliyeed buu adduunka been ugu sheegahaya oo UN-ka la og yihiin, oo Qaramada Midoobay la og yihiin, oo Africa Unit la og yihiin. Waxaa weeye Xasan Maxamuud midka Xamar fadhiya, governortiga Xamar fadhiya, dowlad maahan, madaxweyne maahan, dalka Soomaaliya ma xukumo. Waa two criminal oo USC ah, waa hormuudkii USC da waddanka burburiyo, statekii dalka Soomaaliya burburiyey.
Waa tuugadii waddanka burburiyey buu hogaamiye u yahay. Waxa weeye shacabka magaalada Muqdisho waxa weeye uma naxayo, waa caloosha u shaqayste. Qabiil ha u fiirinina shacabka Soomaaliya, shacabka hooyada Hawiye, wiilka Hawiye, odayga Hawiye, wiilka askariga Hawiye waa Soomaali. Uma naxayo Xasan Maxamuud, uma naxayo mooryaanta USC da Xamar joogta ee filada fadhida ee dadka beenta u sheegaysa ee dhahaysa Soomaali baan hogaaminaa, ee UN iyo Qaramada Midoobay iyo Africa Unit heshiiska kula ah corruptionka. Waxa weeye meeluu ka taliya male Xasan Maxamuud. Hooyooyinka masaakiimiintana uma naxayo, askarta Soomaaliyeedna uma naxayo, shacabka Hawiyana uma naxayo, shacabka magaalada Muqdishona uma naxayo. Waa kuwaa ooyahaya, waa kuwaa habaarahaya. Wuu soo shaqo tegay asaga iyo reerkiisa. Musiibo kugu dhacday hooyooyinkii ku habaaraya, habaarkooda kugu dhac Xasan Maxamuudo, adiga reerkaaga iyo tuugada USC da kula shaqeeya. Qabiil wax ma taro. Shalay qabiil baad durbaan ugu tunteen. Qabiil wax ma taro. Qofka walaalkaayoo galaaska biyo ku siiyaa kaaga wanaagsan od Soomaali isla tihiin. Soomaaliya intay qabiil hoosta ka wadatana Soomaaliya may isku imaanayso, maamulna ma samaynayso. Waxay Soomaali ku kala tagtay qabiil. Waxa statekeeni lagu burburiyey qabiil, waxa dadka lagu laynayo qabiil, waxa lagugu laynayo waa qabiil. Waxa weeye kii dadka kugu xigo shalay ah qabiilka ku raacday way kaa maanta ka ooyaysa, habaarays. Qabiil inuusan waxba jirin, waxba ka jirin taa ogaada. Hooyooyinka ooyahayow, qabiil wuxuu yahay ma jirto. Qofka walaalkaayo Soomaaliya kuu naxayo, ku dhaqaaleynahayo, ku caawinahayo, wax kuu qabanaya, qabiil kasta kaaga weyn. Taasaa idiin sheegahaya. Waxaan idiin sheegayaa marka nimanka wiil Mareexaanan arkahaya marka soo koobaya hadalka, wiil Mareexaanan arkahayay oo ka hadlaya, cabanhaya oo dhahaya Mareexaan kursi lama siinin, Mareexaan waa fogeeyey Xamse Boy, Xamse Shaqaale, Xamse Shaqaale, Xasan u shaqeeye shaqaale ee Xamse ka dhigahaya inuu magaca Daarood ugu fadhiyo. Ma oga in lagu khaldaya asaga. Weli dowlad buu aaminsan yahay inuu Xasan Maxamuudka Xamar fadhiya, Muqdisho fadhiya, inuu dowlad yahay. Dowlad maahan. Adduunka iyo caalamka iyo UN-ka been loo sheegaya, la khiyaamaya. Ninka la leeyahay Xamse magac Daarood kuguma fadhiya, magac qabiilna kuma fadhiya. Nin baa keensaday, nin buu dhoog u yahay, nin buu shaqaale u yahay, nin buu boy jikada ugu jiraa. Wuxuu yidhaahda sameeyo, ku dhawaaq buu ku dhawaaqaa. Waxaan maqlahaya iyagoo Xamse eedaynhaya oo dhahaya maamulkii Xamar ka jira ee UAC da hogaaminaysa ee qabiilka Hawiye la yidhaahdo, UAC doo sheegta qabiilka Hawiye ee hogaaminahaya ku hayay, maxay ahayteen, waxba nama siin haddaan Mareexaan nahay, wuxuu naga siiya male kulli xas wuxuu ku saxay, maxay taheen, Kablalax wuxuu ku xasay Ogaadeen iyo Kablalax buu ku saxay kuraastii uu leeyahay. Uu soo dirinaya, uu leeyahay Asad Cabdulaahi Diyaano